Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo ku gacan sayrtay qodobo ka soo baxay kulankii urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda wasiirada oo magaalada Garowe kaga qayb galay kulanka xilwareejinta maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Rugta ganacsiga Minnesota ee cariga wadankaasi Mareykanka oo u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii rugta ganacsiga Minnesota. Xabsiga magaalada Hargeysa oo laga sii daayay wasiir ku-xigeenkii amniga Somaliland Cabdulaahi Abukar. Iyo weliba magaalada Qardho oo laga furay farcii ugu horreeyay ee ay yeelato Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Qardho. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wargeysyada reer galbeedka oo u tafaxaytay wax ka sheegista bromagandada lagu hayo diinta Islaamka iyo weliba nabigeena suuba nabadgelya naxariisto korkiisa ahaatee, kadib wargeys cusub oo dhismihiisa lagu weeraray magaalada Homburg ee bariga wadankaasi Jarmalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena, balse marka hore qadar yar adeeg bulshada